War goordhowna soo gaaray ayaa tilmaamaya in qarax aada u weyn uu maanta ka dhacay xilli laga joogo daqiiqado ka hor xarunta wasaaradda waxbarashada oo ku taala Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga maqlay dhawaaqa laba qarax oo aada u waaweyn, kuwaasi oo lala eegtay wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wararka haddana soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan in rag hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay gudaha wasaaradda waxbarashada ay galeen, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Waxaa la maqlaya dhawaaqa rasaas aada u xoogan oo ka dhacaysa gudaha, iyadoona albaabka laga galo wasaaradda waxbarashada lagu dhuftay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Wixii ku soo kordho wararkeena dambe ayaad la socon doonto hadduu Alla idmo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.